Waxaan dabcan baarlamaanka uu soo ansixiyey lix tiir oo ay xukuumaddu horgeysay. Waxaa ugu horreeyay amniga. Marka shaqo ee muuqata ayaa runtii laga qabtay. Dhaqaalaha iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hanaankii deyn cafinta ayadana wax fiicana laga qabtay, oo 2 sano markii lagu dheerariyo la dhihi karo waa wax wanaagsan. Arrinta siyaasadda iyo dalka isku wadadiisa iyo dib u egista dastuurka iyo wada shaqaynta hay-adaha dastuuriga ee dowladda ayadana wax wanaagsan ayaa laga qabtay.
Kulanti wacan, saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay inuu ka guulo badan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu xafiiska joogay. Maxay yihiin guulaha uu ku faanay Xamse Cabdi Barre? Guddoonka baarlamaanka oo gacanta ku haya mooshin ka dhanaa canshuurta VAT iyo xogihii ugu dambeeyey xiise taagan ayaan, saaxiibayaal, warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay inuu ka guulo badan yahay madaxweynihii isaga magacaabay inta uu xafiiska joogo. Xamse Cabdi Barre ayaa 2 sano kadib u dabaaldegayey magacaabistii isaga iyo xukuumaddiisa, taasoo ka dhigan inuu hadda sheegtay guulo waaweyn, inkastoo uu ku shaqaynaya ahdaafta iyo hadafyada uu damacsan yahay madaxweynihii isaga magacaabay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay yihiin guulaha uu ku faanay Xamse Cabdi Barre ee uu sheegay in uu wax badan qabtay inta xilka uu joogay ama ay xukuumaddiisa dhisan tahay, taasoo ka dhigan ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee madaxweynihiisa ka guulo badan, taasoo Xamse uu ku muteysanayo siyaasad ku dhisan qabow iyo aamusnaan? Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka qayb galay kulan dadweyne oo su'aalo lagaga weydiinayay waxqabadka xukuumaddan qaran oo jirsatay 2 sano ayaa guulo badan soo bandhigay. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa kulankaasi kusoo bandhigay guulo uu sheegay inay xukuumaddiisu ka gaartay shan dhinac, kuwaas oo kale ah amniga, dhaqaalaha, garsoorka, adeegyada aasaasiga ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Xamse ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay si guul leh uga hortagtay kooxda Shabaab, iyadoo fulisay howlgallo ciidan oo lagu xoreeyey in ka badan 215 goobood oo kala duwan oo ku yaala gobollada dalkan Soomaaliya. Howlgalladan ayaa si weyn hoos ugu dhigay falalkii argixisadu ay geysan jireen ee lagu xasuuqi jiray shacabka Soomaaliyeed, waxaana la curyaamiyey ilihii dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda ee kooxdaas ay si weyn ugu tiirsanayd. Sidoo kale wuxuu dul istaagay guusha weyn ay xukuumadda ka gaartay arrimaha dhaqaalaha, isagoo xusay in lagu guuleystay in dalkeena laga dulqaado 4.5 bilyan oo deyn ah kadib markii la dhammaystiray hanaankii deyn cafinta. Wuxuuna intaasi ku daray in dakhliga dalka uu kordhay 25%, taasoo kaalin weyna ka qaadatay kobaca dhaqaalaha dalkan Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay Master Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumadda ay meel marisay sharciyo iyo siyaasado muhiim ah oo la xiriira cadaaladda iyo garsoorka, isagoo sidoo kale tilmaamay in la xoojiyey la dagaalanka musuqmaasuqa iyo lacag dhaqista, taasoo uu sheegay in xukuumaddiisu wax weyn ay ka qabatay. Tallaabooyinkan ayaa abuurtay kalsooni dheeraad ah oo ay dadweynuhu ku qabaan nidaamka garsoorka dalka, sida uu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa kale oo uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqaynayso sidii dalkana looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah, iyada oo la diyaariyey shuruucdii doorashooyinka una gudbisay labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay guulaha la xiriira in Soomaaliya ay ku biirtay Ururka Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika, taas oo suurtagelisay fursado dhaqaale iyo ganacsi in Soomaaliya ay ka hesho Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in laga qaaday dalkeenna cunaqabatayntii hubka ee saarnayd in aysan hanan karin kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina wuxuu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto dadaalada ay ugu jirto horumarinta iyo nabadda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale tilmaamay In ay suuragal tahay in laga shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya, xilli tani ay mar kale muujinayso in Soomaaliya ay mar kale wajahayso dagaal adag oo siyaasadeed iyo mid diblomaasi, taasoo ka dhigan in Mr Xamse Cabdi Barre inta uu joogo xukunka wax badan uu ka bedelay xaaladda dalkan Soomaaliya iyo nidaamka dowladeed. Dhinaca kale, khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan qaybo ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Xamse uu hogaamiyo, tan oo mar kale bannaanka keenayso fadeexadda iyo fashilka shaqo ee Xamse iyo golihiisa wasiirada oo hadda qoorta isugu jira. Waxaa bannaanka u soo baxday khilaaf xooggan oo ka taagan wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee wasaaraddaasi. Khilaafkan ayaa si gaar ah uga dhex aloolsan saddexda mas'uul ee kala ah wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha, kuwaasoo isku haya maamulka wasaaradda, sida aynu xogta ku helnay. Khilaafka iyo isqabqabsiga u dhexeeya mas'uuliyiintan oo la tilmaamay in uu muddo si hoose usoo jiitamayay ayaa bannaanka yimid kadib markii uu wasiirka qorsheynta Beene Beene uu xilkii ka qaaday agaasimaha hay'adda statistiska qaranka Soomaaliyeed Sharmaarke Faarax. Xilka qaadista uu sameeyey wasiir Beene Beene ayaa ku timid soo jeedin ay u dhammaayeen xubnaha guddiga sare ee golaha maamulka istatiistikada qaran, kuwaasoo isku raacay in xilka laga qaado. Guddiga ayaa ku eedeeyay agaasimaha fadhiidnimo shaqo, iyagoo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya u soo jeediyey inuu aqbalo xilka qaadista agaasimaha xafiiska istatiistikada qaranka. Tallaabada uu qaaday wasiir Beene Beene ee xilka uga qaaday agaasime Sharmaarke ayaa waxaa si cad uga hor yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo sheegay in wasiirku uusan keligiis awood u lahayn inuu sameeyo xilka qaadis. Wasiir ku-xigeenka Maxamed Cabduqaadir ayaa xilka qaadista agaasimaha ku tilmaamay sharci darro, isaga oo wasiirka ku eedeeyey in uusan kala talagelin go'aankan oo ahayd in uu kala tashado mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda. Sidoo kale wuxuu faray in agaasimaha hay'adda istatiistikada qaranka Sharmaarke Faarax uu sii wato shaqadiisa, taas oo ka hor imaaneysa xilka qaadista wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya. Sida aynu xogta ku helnay, khilaafkan ayaa hadda gaaray xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana la filayaa in uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xal ka gaaro khilaafka muddada huursanaa ee ka taagan wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tiirsan tahay. Xamse Cabdi Barre oo isagu guulo waaweyn sheegtay in mar kale golihiisii wasiirada ay isqabqabsanayaan, waxay muujinaysaa in dowladdu aysan gacanta ku hayn weli hufnaan shaqo oo dhammaystiran, dalkana uu ku jiro marxalad kala qaybsan oo iyo siyaasado ishuursan oo la isku hayo. Inta aan uga baxno Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada, markana guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku haya mooshin ka dhana canshuurta VAT, xilli ay u muuqato in go'aan adag uu beri ka soo bixi doono kulanka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xogo hoose uu helayo dhanka wararka waxa ay sheegayaan in maalinta berita ah xildhibaanada golaha shacabka kulan aan caadi ahayn ay ku leeyihiin xaruntooda Villa Hargeysa ee gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa si weyn looga hadlayaa arrimaha canshuurta VAT-ka kadib mooshinkii adkaa ee uu gacanta ku dhigay guddoonka baarlamaanka Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisana ay u muuqato in qaraaro adag ay wajihi doonaan. Mooshinka xildhibaanada oo labadii kulan ee ugu dambeeyey si weyn uga doodayey arrinta canshuurta VAT iyo dhaqaale darrida shacabka ay kala kulmeen ayay mar kale u muuqataa in go'aankeeda berri la gaari doono. Fariin loo diray xildhibaanada ayaa u qornayd: berri oo Sabti ah, taariikhduna tahay 4-ka bishii 2024, waxaa jira kulanka guud ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 9-ka subaxnimo. Fadlan waqtiga ilaaliya, ayaa la yidhi xildhibaanada, iyadoo la qariyay ajandaha kulankan. Balse xubno xildhibaano ah ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in xildhibaanadu ay si weyn uga doodi doonaan mooshinada la xiriira canshuurta VAT-ka iyo saameynta dhaqaale ee arrintan ka dhalatay. Dooda xildhibaanada iyo sidoo kale ka hadalka canshuurta VAT ayay u muuqataa in ay kulankan qaraar uga soo saari doonaan, waxaana beri la filayaa in si toos ah loo soo saaro qaraar culus oo la xiriira arrintan iyo in baarlamaanku ay soo saari doonaan amaro ka dhan ah wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya iyo qaadista canshuurta VAT oo hadda u muuqato in dood badan ay abuurtay. Sidoo kale go'aankii golaha wasiirada ee la xiriiray in hawada laga saaray in badan oo qandaraasyo dekedda ka shaqaynayay ayaa hoos u dhigaya doodda baarlamaanka iyo in qaraar isu saaraan, inkastoo wax kasta laga filan karo kulanka berri. Isku soo wada duub oo dhammaan Arrimaha vaadka iyo canshuurta la qaadayo waxay u muuqataa in dowladdu qorshe la'aan markii hore ay soo bandhigtay, haddase ay dareemayso culays weyn oo uga imaanaya shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.